Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada oo hadaan oo kale kuusoo gudbiya muuqaaladii ugu dambeeya ee arrimaha la xiriira Bollywoodka, Hollywoodka iyo Tollywoodka. Haddaba muuqaaladeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa laba muuqaal oo aan kaga hadli doono xidigada Bollywoodka ugu aqoonta badan iyo sidoo kale xidigada Bollywoodka ee ugu flopka badan filmaanta sameeyey. Hadda muuqaalkan maanta aanu ku bilaabano aktarada Hindiya ugu sareeya ay sida ay u kala flop badan yihiin. Waxaana jira aktarooyin filmo badan sameeyey kuwaas oo flopkoodu badan yahay iyo kuwa aan filmo badan sameynin sida Shah Rukh Khan oo kale, haddana waxaa yar flopkiisa. Kiiskan waxaan u badan Akshay Kumar, wuxuuna haystaa flopka ugu badan, waxaana u sabab ah in filmadiisa ay badan yihiin. Haddaba aan isla aragno xidigada ugu flopka badan Bollywoodka oo aan warbixinteena maanta aan ku eegi doono. Aan ku bilaabno Shah Rukh Khan, waxa uu sameeyey 80 filim, waxaana uu haystaa 22 flop. Flopkiisa ugu weyn waxa uu ka mid ah Zero, Harry Met Sejal. Qofka labaad ee liiska ku jira waa Amitabh Bachchan. Wuxuu sameeyey 182 filim, waxaa ka flop garoobay 37 filim. Filimadiisa guul dareysta waxaa ugu waaweyn Shamitabh iyo Run. Qofka saddexaad ee liiska ku jira waa Ajay Devgan. Waxa uu sameeyey 100 filim, waxaa flop ka noqda 48 filim. Filimadiisa ugu waaweyn ee guulaha guuldareysan waxaa ka mid ah Kaal iyo sidoo kale Shivaay. Salman Khan wuxuu uu sameeyey 79 filim, waxaa ka guuldareystay 33 filim. Filimadiisa guuldareysta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Main Aur Mr Khanna iyo sidoo kale Jai Ho. Sidoo kale actarka kale waa Aamir Khan. Wuxuu sameeyey 43 filim, waxaa flop ka noqday 14 filim. Filimkiisa ugu weyn ee flop ka noqda waa Thugs of Hindostan. Qofka liiskan ku jira waa Akshay Kumar. Waxa uu sameeyey 117 filim, waxaa ka guuldareysatay 50 filim. Waxaana ugu waaweyn filmadiisa guuldareystay Kambakkht Ishq, Blue iyo sidoo kale 8 lagu dhiftay 10 Tasveer. Qofka kale ee ku jira liiska waa Shahid Kapoor. Waxa uu sameeyey 31 filim, waxaa flop ka garoobay 16 filim. Flopkiisa ugu weyn waxaa ka mid ah Shaandaar, Batti Gul Meter, Gaalu ayaa ku jira liiskaas. Haddaba qof kale liiska ku jira waa Sanjay Dutt. Waxa uu sameeyey 123 filim, waxaa ka flop garoobay 41 filim. Flopyadiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Bhoomi iyo sidoo kale Prasthanam. Qof kale liiska ku jira waa Saif Cali Khan. Waxa uu sameeyey 59 filim, waxaa ka guuldareysatay 34 filim. Hrithik Roshan ayaa liiska ku jira. Waxa uu sameeyey 20 iyo sidoo kale lix filim, waxaa ka guuldareysatay sagaal filim. Ranbir Kapoor waxa uu sameeyey 15 filim, waxaa ka guuldareysatay sagaal filim. Ranveer Singh waxa uu sameeyey 12 filim, waxaa flop ka noqday afar filim. Sidoo kale dhinaca kale muuqaaladeena waxaa ka mid ah atoorayaasha ugu aqoonta badan ee Bollywoodka ka xamaasha. Dhinaca kalena waxaan ku eegaynaa muuqaalkeena tiriishooyinka kasoo jeeda Tamilka iyo Tollywoodka kuwooda ugu aqoonta badan ee liiskan ku jira. Haddaba aan isla eegnayaa liiskan ku jira oo aad taageero weyn u tahay. Qofta koowaad ee liiska ku jirta waa Genelia D'Souza. Waxay haystaa shahaado heerka jaamacadeed, waxayna baratay maadada Bachelor of Management Studies ee BMS loo soo gaabiyo. Qofta labaad ee liiska ku jirta waa Samantha Akkineni. Waxay haysataa shahaadada heer jaamacadeed, waxayna qaadatay maadada Bachelor of Commerce. Qofka saddexaad ee liiska ku jirta waa Shruti Hariharan. Waxay haysataa shahaadada heer jaamacadeed, waxayna qaadatay maadada Bachelor of Business Management. Qofka afraad ee liiska ku jirta waa Tamannaah Bhatia. Waxay haysataa shahaadada heer jaamacadeed, waxayna qaadatay maadada Bachelor of Arts. Qofka shanaad ee liiska ku jirta waa Taapsee Pannu. Waxay haystaa shahaadada heer jaamacadeed, waxayna qaadatay maadada Computer Science and Engineering. Qofka lixaad ee liiska ku jirta waa Shriya Saran. Waxay haystaa shahaadada heer jaamacadeed, waxayna qaadatay maadada BA Literature. Qofka toddobaad ee liiska ku jirta waa Shruti Haasan. Waxay haystaa shahaadada heer jaamacadeed, waxayna qaadatay maadada Bachelor of Psychology. Qofka sideedaad ee liiskan ku jirta waa Trisha Krishnan. Waxay haysataa shahaadada heer jaamacadeed, waxaana ay qaadatay maadada Bachelor of Business and Administration. Qofka sideed sagaalaad ee liiska ku jirta waa Kajal Aggarwal. Waxay haysataa shahaadada heer jaamacadeed, waxaana ay qaadatay maadada Bachelor of Mass Media.
Qofka 10aad ee liiska ku jirta waa Nayanthara. Waxay haysataa shahaadada heer jaamacadeed, waxaana ay qaadatay maadada BA English Literature. Qofka 11aad waa Jyothika. Waxay haysataa shahaadada heer jaamacadeed, waxaana ay qaadatay maadada Psychology. Qofka 11aad ee liiska atirishooyinka Tollywoodka iyo sidoo kale Tamilka ugu fiican ee xagga aqoonta waa Swathi Reddy. Waxay haysataa shahaadada heer jaamacadeed, waxaana ay qaadatay maadada Biotechnology. Qofka 11aad waa Nikki Galrani. Waxay haysataa shahaadada heer jaamacadeed, waxaana ay qaadatay maadada ama ay baratay Fashion Designing. Qofka 14aad ee liiskan waa Anushka Shetty. Waxay haysataa shahaadada heer jaamacadeed, waxaana ay qaadatay maadada Bachelor of Computer Applications. Qofka 15aad ee liiskan ku jirta ugu dambeysa warbixintan waa Tanya Ravichandran. Waxay haysataa shahaadada heer jaamacadeed, waxaana ay qaadatay maadada Bachelor of Commerce. Intaas ayaan kusoo xiraynaa muuqaaladeena maanta. Haddii aad ku cusubtahay channelka, nala wadaaga asxaabtaada, subscribe-tana hanaga hilmaamin. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkeena.